Qayladhaa warwareey, heestaasaa loo baahayay maanta inay kor u qaadno. Aad baan idiin salaamaya bulshada dadkii layga beeray. Muuqaalkan waxaan usoo qaatay shaksi ka mid ah bulshaday dadka igu taxan ee sharafta iyo karaamada leh baa wuxuu iisoo qoray: "Maxaad Dayax ku haysataa? Anigu ma haystee, Xabad bay is haystaan." Waa kow taasi, walaalkayow. Ta labaad, wuxuu iisoo qoray qofkaasi, uu iisii raaciyey ereygaas ah: "Xabad muu magacaabin Dayax Dalnuurshe, maxaad u magacaabaysa? Dadka uga soo dhex xulanaysaa?" Cidda garab fadhida oo Xabad sheegayahay ee muddada u qabatay ee showga la shaacisay waa Dayax Dalnuurshe. Xabadna afkiisa ayuu ka dhowray. Haddaad muuqaalkaa aragna waa kutusayaa hadda, itusoo itaabsi ayaa kaaga dhigaya. Bal muuqaalkaa ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho. Waxaan maanta idiin wadaa fanaankeenii weynaa Xabad Muuse oo maaragta noogu yimid magaalada Jabuuti ama Canada noogu yimid, balse reer Jabuuti ah fanaankeena.
Waa hagaag. Intaas wixii ka dambeeya, muuqaalkan isla gudihiisa ayuu 7 cisho ayuu kaga cawday Xabad. 7 cishaa laga qabtay buu oo aad u yar, showgay muddo dheer baa la qabtaa buu yihi. Waa Dayax Dalnuurshe. Waraysiga muuqaalka haddaa sii daayo xoogaa waad ku maqlaysaa isagoo u qabanay 7 cisho ballantii macal Dayax baa cilaaminaya oo sheegaya Hotel Elite inuu ka dhacayo. Dayax baa cilaaminaya. Cidda uu afkiisa Xabad ka dhowriya magaciisa inuu sheegaana waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waa ninaan garawshiye koogi oo garaaba oo u garaaba dadka. Waxaan eegi doonaa ba Dayax Dalnuurshe arrintaa miyuu ka garaabi doonaa oo uu raaligelin buu ka bixin doonaa, mise dood baa uga furan oo dood buu ka qabaa? Taasina waa u gaar. Hadduu Dayax Dalnuurshe leeyahay war aniga maaha, Dayax Baydhabo ayuu la kulmay oo aniga ma aha, dee nin u eg baa jira, waynu ognahay, bal waynu qaadan doonaa, si baynu yeeli doonaa. Laakiin arrintaas Dayax waa dhex fadhiya, waana dhex joogaa, waynu eegi doonaa. Intaas kadib waxaa barteedu kula wadaagi doonaa fanaanada caanka ee Kabta Xaaji, ayada laftigeeduna si aad uga iyo aad ah uga dhidhiday ugana hadashay arrinta Xabad. Bal muuqaalka ila dhegeysta isagana.
War waa idin salaama, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji oo idinle waa salaamintiin meel kastood joogtaan. Snapchat waa idin salaamay. De dhib ka jira, aniga TikTok waa la qabsan lahay, waa sii wadi lahay. TikTok meel lay diiday waaye, waa lay diiday meeshaas. Ree Snapchat waa idin salaamay. Wargacalayaal, yaan wardi ku daalin. Waxaan daawaday oo muuqaalkan inaan soo duuba igu kalifay, waxaan daawaday walaalkeen, fanaankeenna qaaliga ahaa, walaalkeen reer Jabuuti, Xabad Muuse. Xabad Muuse waraysigaa laga qaado. Waraysiga eray igu qasbay inaan clipkan soo duubo ayaa ku jiray oo wuxuu yidhi waxaa kolleyda wariyuu ka waraysanayay Diri Dhaba sida lagugu soo dhaweeyey, waad ilmaysay, waad qiirootay, waad oyday, warkana sii aa la yidhi umalayhaa, because clipka clip soo jaro ahay. Wuxuu yidhi meel lagaa jecel yahay, dad adiga ku jecel, waxaa tahay yaqaana, fankaaga yaqaana, walaalnimadaada yaqaana, fanaannimadaada yaqaana, markaad u imaato, wuxuu yidhi dee waad emotional noqonaysaa, sax waaye. Meeshii aan tegay Muqdisho ahayd uu yidhina, tegistii aan tegey waxaan dhihi karaa uu yidhi Xabad waan ku hungoobay. Ereygaas waa ereyga isoo geliyey inaan ka hadlo arrinta Xabad. Horena waa uga soo hadlay Facebookayga, qoraal iyo raaligelinaan kusoo qoray markaan arkay Xabad wixii ku dhacay. Okay, hadda ereygaana isoo gelishay. Ereygaan wuxuu kaloo isoo xusuusiyey heestayda caanka ahayd ee ka mid ahayd albumkaygii 2007-kii aan kusoo baxay, heestii la dhihi jiray "Naftayday Raalli Noqo". Heestaa erayadeeda haddaan xuso, abwaankii lahaa, abtigay aan jeclahay, abwaan qaali ah, nolol aan ku ogaa, reer Denmark ahaa, Shiina Guuleed aa erayada sameeyey. Laxankana waxaa sameeyey my brother Dalmaryare, Mukhtaar Maxamed Cali Dalmaryare aa laxanka heestaa sameeyey. Heestaas "Naftayda Raalli Noqaa" la yidhaah. Haddaan dib idii xusuusiyo, waxay leedahay: Naftayday raalli noqo, beenay radlaawo noqo, rugtii lagu abaarsadiyo hongoy laga raysa noqo, robowkii hore noqo, ramaasiyo dogloho, ugbaad ugbaad ugbaadiyo rays la noqo. Allah Ciise. Heestaas inaan dib usoo cusboonaysiiyo waay. Laxankaas Dalmar ee sameeyey ka sheekeeya mucjisada ah. Halkaas Dalmar waa la iska daansan yahay.
Waa hagaag. Horta Kabtahay, heestaas another level waxaan aragnay maahaad qaaday. Gabadha codkeedu sidaa dahabka u yahay garanaya, codkeeda waa qiiq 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 qiiq. Bal codka hadda Ilahay baa kuu dhaashay, iskaan rabaaniyaa marsan, misr baa la mariyey, mixir rabaaniyaa la mariyey. Fahmi maysaa idinku? Qaar baa ismariyo isku cadaaba. Iyada codkeeda haddii la shahdo mariya, wuu fool xumaanaya. Muusig in loo saaro codkeeda wey. Kabta Xaaji lama saari karo codkeeda, waxaan dadka la saaro xagga Rabbi buu ka saaray. Haddii lasii saaro wax kaluu sii noqonayaa, uu fool xumaanayaaba. Markaasaa cida caadigaa la sheegi karaa. Iyaga dadka qaar iyagoo misr la saaray bay saasna aanay noqonin. Xaggan Ilaahay baa wax ku rakibay, Ilaahay ha u barakeeye. Saa ha u eegina dadka, waa la eegay, waa la cawriyay, halkaa in laga halkaa taniba.
Halkaana ka dhaca, ka daaye fanaanada. Aad baan arkay dad badan oo u jiijiidanaya.
Iska dansan yahay. Waxaasaa la samaynaya bo 10 sano ka hor. Ilaa ku dhacda noo ilaa hayso walaalkay Dalmar, ilaa ku dhacday waa soo celiyaynaa, laakiin waxaa laga rabaa laxamadaas iyo laxmo ka macaan inuu sameeyo. Heesta Hoda Cabdiraxmaan yaa taqaaniin, arbo aragtidaadan ku ildoogsadaayo, waxaasoo Dalmar sameeyahay, aasaa la iska dansan yahay. Soo kacaan leenaha insha Allah. Walaalayaalow, Xabad reer Muqdisho, fanaaniinta reer Muqdisho waa badan yihiin, qaar wadaniyiina, kooxaa jira, fanaaniin waxaa jiro caadigooda u shaqaysto oo si madax bannaan u shaqaysta, kooxaa jira. Fanaaniinta Muqdisho waa badan yihiin, laakiin dad magacii nala wata ah Xabad soo xumeeyey, dad magacii Muqdisho nala ximbaarsan, reer Muqdisho ahaan nala ximbaarsan magaca Xabad soo xumeeyey, shakhsiyaad kooban waayo. Hore u sheegay, wuxuu yidhi dadkeena reer Muqdisho looma nici karo, loomana colaadin karo laba fanaan oo xunxun waxay igu sameeyeen. Walaalayaalow, waa inaan si wada jira uga wada raaligelinaa, sababta dadkaa magaceena ay wataan caasimadda ummadda Soomaaliyeed inuu maanta fanaan caan oo la yaqaano, oo xataa haddii la dhihi lahaa lama yaqaano ma waa cusub yahay, wax dhan ay ahaan lahayd, fanaan caan oo la yaqaano, Xabad Muuse waa la yaqaanaa, inay inta casuumaan oo la hadlaan, u wada gooyaan, xafladiisi promote garayn waayaan, showga ugu tegi waayaan, garabkiisa kasoo muuqan waayaan, tacadiyo badan oo la kulmo, waa ka xumaa Xabadow abow. Anoo reer Muqdisho ah, Isbitaal Banaadir ku dhashay oo Farxiyo Kaba Yara ah, waxaan ku leeyahay sorry walaalkayo, wixii dhacay annagaa kaa raaligelinayna, aniga iyo inta ila halmaasha ee caqliga u saaxiibka ah ee damiirka leh, dadka gadaalka gaarka ee fanki iyo fanaaniintii Muqdisho iyo magacii Muqdisho dhaamaayo gadaalka gaarka ow.
Adkaatay.
Mooyahan waa idiin suuran yahay.
Haye haye.
Mooyahan waa idiin suuran yahay. Jabuuti waa tegi doontiin, meelo badanna waa tegi doontiin.
Adkaatay.
Ballan waa inaad kuraasta u haystaan in leeda ka jara waayo. Xabadow, raalli ahow walaalkayo, raalli ahow gacalow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow abow.
War hayaay, adkaatay, adkaatay. Kabta xaaje another level. Waa jira dhacooday Xabadka garactaa tiri anigoo reer Muqdisho ah, dadkii aynu magacaa saaranay ee matalaadeena aynu saaranay ee aada calanka u dhiibateen, dadkii intay la ballaamaan bay u geynayaan, sumcaddii iyo ceebtiina Muqdisho ku dhacaysa. Anigoo reer Muqdisho baa kaa raali gelinaya oo kule raallihow, raallihow, raallihow. War waxay dadka jufaa, war ma waxayd garan laadiin fanaankaad u goyseen ee aad showga la cilaamiseen ee aad ballanta la qabateen ee aad ku ballan furteen? Ma xitaa raaligeliyaad garan weydeen? War ma xitaa isku duubaad garan weydeen? War intaan waraysi laga qaadan xataa war ceebtaada alla asturiye, way nagu dhacday, ha nagu hadlin, ha nagu hadlin. Oo fanaaniinta kale la hadla, war ninka aamusiiya, war ninka la hadla, war ninka noo soo celiya, ceeb baa dhacday, war ninku yaanuna magacaabin, war ninku yaanu sheegsin, mitaasaad garan weydeen? Soo dad ha midda labaadna dee maxaa inaad horta fanaaniintu way isqabtaan, way isyarahayaan, waa dhici kartaa wax dhacday in fanaaniintu isyara qabtaan oo isyarahayaan, badanaana iska dhacda, fan kasta iyo adduunka o dhanna ka dhacdaa. Laakiin martida iyo xaal safaad lama geliyo, iyagaas kuma muuqdaa lejan xabadkaa la isku garaacdaa. Allah ya hayaay.
Aad iyo aad. Who are you?
Idinkaa daba reer Muqdisho gacan idii qaadaya, idinkaa isku xoog weyn miyaa? Magacii dhalinyarada reer Muqdisho ku dagaalamaysaan, ku doodaysaan, dadkii martida ahaa iyo dadkii lajinada ahaa iyo ummadii iyo fanaaniintii kale iyo fankiina jambiyada wada furaysaan. Magac xumadii idinka idigu dhici maysa, dhalinyarada reer Muqdisho ku dhacaysaa. Wayna calankiina ay hoos u dhigaan down. Way ma maqashay hebel wuu dhintay ama tacsi qaran baa taallo, calanka hoos baa loo dhigaa soo waxa weeye dhalinyarada reer Muqdisho dadkii aad tuunteen, calankiina u dhiibteen, way idigu ciyaareen. Imika cidda iyagu xumeeyaan, iyagaana xumeeye maray, Muqdishona ku gowneen baa la ohanaya. Dadkaas matalaadiina karbaashu qora ya anigu horaan u sheegay. Aad baa umahadsantihin. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Aad baa idiin salaamaya. Ha socota hawsha.